Madaxweynaha Somaliland ayaa la filayaa inuu hortago baarlamaanka Somaliland. Ajandaha khudbadiisa iyo waxyaabaha laga filanayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la filayaa inuu hortago labada golo baarlamaan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee wakiilada iyo guurtida, isagoo ka horjeedin doono khudbaddii sannadla ahayd ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland 2026. Inkasta oo ay dib uga dhacday wakhtii la filayay oo ahayd bilowga sannadka, khudbaddan ayaa si weyn isha lagu hayaa, maadaama ay ku soo beegmaysay xilli ay dalka ka jiraan duruufo siyaasadeed, dhaqaale iyo mid amni oo isbiirsaday, islamarkaasna ay jiraan riyooyin la xidhiidha aqoonsiga Somaliland ee caalamiga ah. Qodobada ugu muhiimsan ee khudbadda madaxweynaha Somaliland laga filan karo waxaa ka mid ah: 1, waxqabadka xukuumaddiisa. Madaxweynaha ayaa la filaya inuu si faahfaahsan uga warbixiyo waxqabadka xukuumaddiisa sannadkii dhammaaday 2025, isagoo diiradda saaraya adeegyada asaasiga sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo tamarta, iyo sidoo kale dadaalada lagu xoojinayo maamul wanaagga. 2, aqoonsiga Somaliland. Mid ka mid a qodobada ugu muhiimsan ee khudbadda ayaa noqon doona arrinta aqoonsiga ee Somaliland. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu ka hadlo horumarka laga sameeyey dadaalada aqoonsi raadinta, gaar ahaana aqoonsigii Somaliland ka heshay Israa'il 26-kii Disembar 2025 oo uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Arrintan waxay muhiim u tahay shacabka Somaliland oo muddo ka badan 30 sano raadinaya aqoonsi buuxa oo caalami ah. Sidoo kale, madaxweynaha Somaliland ayaa dhowr jeer golaha wasiirada Somaliland ka hor sheegay inay dalal kale ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland oo ay raaci doonaan waddadii Israa'il ee ku aqoonsatay Somaliland. Shacabka Somaliland ayaa si weyn u sugaya dalka labayn doona Israa'il ee ku dhawaaqi doona aqoonsiga Somaliland. 3, qorshaha xukuumadda ee 2026. Khudbadda ayaa waxaa kale oo lagu soo bandhigi doonaa qorshaha xukuumadda ee sannadka cusub, iyadoo la filayo inuu madaxweynuhu caddeeyo meelaha uu mudnaanta siinayo, gaar ahaana dhinacyada dhaqaalaha, shaqa abuurka dhallinyarada iyo horumarinta adeegyada bulshada. Qorshaha uu soo bandhigo waxa uu caddayn doonaa jihada siyaasadeed ee mustaqbalka Somaliland. 4, xaaladda dhaqaale iyo nololeed ee Somaliland. Madaxweynaha ayaa sidoo kale la filaya inuu ka hadli doono duruufaha nololeed ee dalka ka jira, way ka mid yihiin sicir bararka culaysyada saameeyey bulshada, gaar ahaana korukaca shidaalka oo gaadhay heerkiisii ugu sarreeyey, waxaana la filayaa inuu soo bandhigi doono tallaabooyin lagu yaraynayo culaysyadaasi. 5, arrimaha doorashooyinka. Doorashooyinka soo socda ayaa ka mid ah qodobada laga sugaya inuu si cad uga hadlo madaxweynuhu. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu iftiimiyo qorshaha xukuumaddiisa ee ku aadan qabsoomidda doorashooyinka, xilli ay jiraan caqabada ay sheegeen komishanka doorashooyinka ee Somaliland. 6, amniga iyo colaadaha. Dhanka amniga, khudbadda ayaa si gaara loogu eegi doonaa colaadaha ka dhacay galbeedka Somaliland iyo gobollada bariga iyo dadaalada nabadaynta. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa la filaya inuu si gaara uga hadlo xaaladda colaadeed ee gobollada bariga, gaar ahaana gobollada Sool iyo Sanaag, iyo qorshaha xukuumaddiisu ay ku wajihi doonto si loo xasiliyo deegaanadaasi laguna fuliyo adeegyo horumarineed oo ku saabsan adeegyada asaasiga. 7, muddo kordhinta. Arrin xasaasiya oo la filayo inuu khudbadda ka dhex muuqato ayaa ah muddo kordhinta golaha wakiilada. Inkastoo madaxweynuhu hore u sheegay inaanu taageersanayn muddo kordhinta, haddana arrintan ayaa hortaalla golaha guurtida oo dastuur ahaan awood u leh ka go'aan gaadhista muddada la kordhinayo. Khudbadda madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la filayaa inay noqoto mid xambaarsan farriimo siyaasadeed, kuwo bulsho oo muhiima, isla markaasna si cad u muujisa jihada siyaasadeed ee u socota Somaliland sannadka 2026. Indhaha shacabka iyo daneeyaasha siyaasadda ayaa si weyn ugu sii jeeda khudbaddan, iyagoo sugaya jawaabo ku saabsan arrimaha aqoonsiga, amniga, dhaqaalaha, mustaqbalka iyo dimuqraadiyadda dalka. Adigu maxaad ka filaysaa khudbadda madaxweynaha Somaliland?